Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, talo waxaa ka talin kara talo nimaan taladaa waxba ka rabin. Wax allaale iyo waxaan ka rabo war lama arkee markhaati ka ahaada. Haddaan imi waxbaa ii muuqday. Waxaa ii muuqday nin xil doonaya oo raba inuu ergada badsado si ergada hadhow loogu jaangooyo xildhibaannimada. Waan soo wada maray abwaan, waan arkay wasiirka, waan arkay gabadh ina tiimbiyo la yidhaahdo, anigu ma arag, waase laga cabanay. Ergo khibradda aan leeyahay, ergadan reer kale caaqilkeeda oo shaabaddii wata oo saxeexii wata oo tiradii wata baa qaybsada, kadibna loo geeyaa guddiga hubinta. Wallaahi ma jirto, waaniga walla idiin maray. Xalqadaydani ra'iisul wasaare ay ku socdaa, ku socotaa iyo dhammaan Dhulbahante. Xogogaal baanahay. Ergada hinjiye nin ii sheega waan waayey. Idinkuma waxaad aragteen nin i yidhaahdo xildhibaankii baan kuu goynaya, oo aniguba inaan xildhibaan leeyahay, inaan laba leeyahay, inaan saddex leeyahay, inaan afar leeyahay, yaa ku ogeysiiyey? Ergadii baanan garanayn reerka inta ay tahay. Mushkiladda meesha ku jirtaa waa mushkilad anaaniyo, waa mushkilad nin kambayn ku jira uu gacanta kula jiro oo uu qaybinayo. Xaqiiqiyan nimanka Nuuxumar waa laga gardaran yahay. Waxaa miidyaha maraya waryaa ku arkay magaca Hinjiye anoo curadkii ah. Qodobka intaasa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, reerka la yidhaahdo Dhulbahanta 50-50 baa lagu qaybsaday. Maxaa diidaya in Maxamuud Harti ergadiisii inta hool laysugu keeno, ciddii wax rabtay soo fadhiisato, la yidhaahdo qaybsada? War ma dhicin, ma dhicin, ra'iisul wasaaro, war ma dhicin. Meesha waxaa ka taagan baatil. Mas'uuliyiinta Maxamuud Harti ee ka yimi Muqdisho ee aad ra'iisul wasaarow soo dirtay, ee uu wasiirka ganacsigu ka mid yahay, ee uu gabadha sanataradda ay ka mid tahay, hoog iyo halaag waa halkaa. Ninkan Dubays ee yidhi 40 baan qaatay ama dhowr iyo 40 baan qaatay, iyadoo aan cidna la qaybsanoo ay dusha ku kala goosteen, de xaq maaha. Waxaan leeyahay meesha talaa ka maqan, meesha xaqiiq baa ka maqan, meesha rub baa ka maqan, meesha cadaaladdaa ka maqan. Dadkani inay dhimanayaan waa allaaweyn. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Shirku waa daahay, anaa markhaati ah. Maxaa loo daahinayaa? Waxaa loo daahinayaa waa in ergadii in Cali Garaad soo qoray ay hirgashaa iyo nimankii loogu talagalay waxbaa ka hergeli maayeen. Anaa jooga, gamba hergeli mayso.
Wasiire daakhiligii waa joogaa. Intuu Maxamuud Harti u yimi ma uu odhan maxaa jira, maxaa dhiba. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Aan gebagebeeyo. Dembi baa laga gelayaa dadka. Abwaan hadduu ka waayo kursiga uu rabo Lascaanood, Ergaa buu gelayaa. Anaa idin aniga dembiga anaa la ii qabsanayaa. War ninka juhdigu kaga baxeen Khaatumo waa aniga. Ninka intaasoo shir joogay ee aqoon u leh ee khibrad u leh waa aniga. Qof yidhaahda ergadaadii waa intaa weli mahayo. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.